Wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel kasta oo joogtaa, shanta Soomaaliya, waan idin salaamay. Salaanta Islaamka een kor ku soo xusay baan idinku salaamay. Marka ugu horraysa, arrintaydu waxay daaran tahay tacsi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inkasta oo aan soo daahay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluwakum bishari waalkhayr fitnatu wa ilaynaa turjacuun. Naf kasta oo adduunka ku nool geeri bay dhadhaminaysaa. Waxaan ka tacsiyeynayaa in adeerkay Suldaan Maxamed Suldaan Maxamuud Haybe oo daraad ku geeriyooday dowlad deegaanka magaalada Jigjiga ee gobolka Ogaadeen. Dowlad deegaan anugu aqaana Ogaadeen. Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiya dhammaanteen. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa reer Maxamuud Haybe, reer Xuseen Yuusuf, reer Yuusuf Xirsi, reer Xisdal, reer Dalal, reer Magan, dhammaan ummadda gobolka ka soo jeeda iyo dhammaan siiba gaar ahaan reer Qoraxay. Waan idinka tacsiyeynayaa. Allah u naxariista suldaanka. Nin qaali ah buu ahaa, nin magac leh buu ahaa, nin milge iyo sharaf tolkii kule buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa janna firdowsa inuu ugu bashaareeyo Suldaan Maxamed Suldaan Maxamuud Haybe, eheladii, qaraabadii iyo familkii u ka tegayna samir iyo imaan ka siiyo. Intaasu waa tacsi. Waxaa xaqiiqa oo inaan isxusuusinaa aan mudan nahay mar walba, shakhsi walba inaga mida inuu geeriyoonayo, inuu dhadhaminayo xanuunka malakumoodka, inuu dhimanayo oo geeri ka dambayso. Shakhsi walbana camalkiisa uu meesha la tegi doono, wanaag iyo xumaan wuxuu kasbadayba. Laakiin sala Allahu caleyh wasalam rasuulku wuxuu yidhi, ummadda islaamku waxa ay ka aaminsan tahay buu qofku noqdaa. Qofku akhlaaqda iyo diiniyan waxa uu dadku ka aaminsan yahay, ehlujanna iyo ehlunaar, hadalkaasu wax fudud maaha. Taa aan ka gudbo, tacsidaan ka gudbo. Waxaa kaloon ku xijinhayaa, waxaan rabaa siyaasadda inaan ka hadlo. Waa adduunoo hadal lama daayo, geeriduna xaggay ka socotaa, xaggana waxbaan ka buufinaynaa, xaggana waxbaan ka hadlaynaa. Adduunkan sidaa iska ah. Aroos loo mashxaradiyo meyd lagu baroortaa, muska reerka iyo wadayaal, masiibada adduunyada iyada macallina. Taa aan ka gudbo. Waxaan rabaa qabiilka Daaroodka la yidhaahdo inaan mid dhaho. Waxaana rabaa qabiilka anugu aan ka soo jeedo ee Kuumadana inaan mid dhaho. Waxaan rabaa Daarood marka lasii kala saarana wax guud inaan wada dhaho Daaroodoo dhan. Daaroodoo dhan idinka oo isku dhan hal baan idin leeyahay. Qofku aqligiisa inuu macno u samayn waayo waa khalad. Nin adiga mooye cadow kaleba aan lahayn, adiguna aad walaal u taqaanno, waa adag tahay sida aad isku keentaan. Qabiilka Soomaaliyeed, anugu hadalka kama leexdo. Qabiilka Soomaaliyeed ee Hawiye la yidhaahda ama Urur Samaale la yidhaahdo, waxay ka siman yihiin baa jira. Waxaasuna waa colaad Daarood. Colaaddaa haddii aada ogayn oo cadowgaaga aada ogaynna, adigay dhib kuu geysanaysaa. Dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay, siyaasadda markaan dib idin celiyo, inta ayna burburin qabiil xabad ku rido horta Daarood baa ugu horreeyey dowladdii Soomaaliya. Waxayna ahayd dowlad Daarood oo SSDF baa ku riday xabaddii ugu horraysay. Iyagu markaa Maxamed Siyaad Barre iyo cadaalad la'aan bay tirsanayeen oo Soomaali inuu cadaalad ayna ka jirin daraaddeed bay u dagaalamahayeena, qabiil Daarood la yidhahdo uma ayna dagaalamayn. Waxaad garanaysaa oo meesha ku jirta haddii ay qabiil tahay oo qabiil ay Daarood Soomaali ula dagaalamahayaan, Maxamed Siyaad Barre nin ka awood bannaadna ma jirin, nin Daaroodana wuu ahaa, garab bay siin lahaayeen. Taa aan ka gudbo. Hadalkaa waxaa igu celiyey Soomaalidu kabihiisa nimaa tolayso oo kafantaada qodaya, soo ma ahayn? Haa. Qof adugu aad walaal ka dhiganayso adigana cadow ku addaysma keeni kartaan. Khasab waxaa ah oo ay noqonaysaa, gaaladuna waxay dhahdaa every action reaction. Qofku cadow markuu ku yahay inaad cadowgaaga aqoonsato.
Laakiin qabiilka Daaroodka la yidhahda waxaan leeyahay, Cabdullaahi Yuusuf markii uu 4.5 soo qaaday, khaladka koowaad horta Daarood gaadhay meeshaasuu ahaa. Soomaali Dir iyo Daarood bay wax ku qaybsan jirtay, sidaa bayna ahayd. Degaan haddii la yidhaahdana way kala badhnayd, Daarood iyo Diru bay u kala badhnayd, wax kaleba ma jirin. Waxaan aad akhriyaysaane 4.5, others points, Hawiye, Raxan weynta adaysaan, kulli isku qolon bay ahaayeen. Taas ninba ragba waa ku raqeeday. Kuwii siyaasadda markaa joogay meesha ay ka rideen bay ka dhacday. Taa aan ka gudbo. Laba option bay lahaayeen Daaroodku wakhtigaa iyadaa. Degma haddii wax lagu qaybsan hayana iyagaa ugu badan lahaa, haddii qabiil lagu qaybsan lahaa oo Dir iyo Daarood loo qaybsan lahaana iyagaa ugu badan lahaa. Laakiin marka aad yeeshay 4.5 ee dad isku wada qabiila, saddex 3.5 iyo adiga keli ah 3.5 against one aad noqoteen, horta sartu meeshaasi ka qudurtay. Laakiin wiilashu haddaba qaski meel lama teginoo raggeedii hadduu joogo, dee ninku dhulkiisana isagaa le, nin dhulkiisa kalena nin kama soo bixi karo. Taa aan ka gudbo. Hal su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, jawaabteeda inaad halkan igu soo qortaanna waan rajaynaya. 105 qof baa tihiin. Haddii aan khaldanahay iyo haddii aan qumanahay iyo idinku haddaad khaldantihiin iyo haddaad qumantihiin, waynu isla arkaynaa haddii Alla idmo. Su'aasha aan raba in aan weydiiyo khaasatan qoyska Daaroodka la yidhahdo, dadka kale xumaanta waa isku raacaan, idoorka xumaanta waa isku raacaan, Hawiyuhuna waa isku raacaan xumaanta. Anigu Abgaal iyo Habar Gidir iyo waxaad kala saarsaaraysaan, I don't care. Kulli way ka midaysan yihiin, kulli waxay ka midaysan yihiin, kulli macaa Raxanweynta ku dar macaa adariska, in qabiil Daarood la yidhahda lala dagaalamo. Waxa ay yeelana ma garanayo. Dowlad iyagaa ugu horraysay, sharaf iyadaa ugu horraysay, wax ka dambeeya wax ka horreeyay midnana ma jiro. Hadalka markaan runta isu sheego, dowladnimada Soomaaliya ee la sheegayo ina Siyaad Barre iyo waxa ay Soomaali ku faantay, ina Siyaad Barre unbuu ahaa, nin Daarooduna ahaa. Wax ka horreeya baan jirin, wax ka dambeeyena ma jiro. Cisaariyood waxaa la yidhi weydiisashadeeda ninka kugu dhiba wadisteeda lagu dhiba. Su'aashaydu waxaa weeye aan idin dhex dhigayo Soomaaliya, waxaan rabaa maskax caafimaad qabta inaad kaga jawaabtaan. Waxaan rabaa caqliga Ilaahay idin siiyey inaad kaashataan, adoon xaafadaysnayn, adiga oo siiya hadalkayga gees kale la aadayna, adiga oo caqli maskax caafimaad qabta ku fiirinaya. Su'aashayda ka jawaab. Shakhsi walba oo idinka mida bal qoraal ha soo qoro. Walaalkaa hadduu khaldan yahay ama adiga uu kuu khaldan yahay ama reerkiinna uu ku khaldan yahay ama dad islaana ku khaldan yahay ama gaalaba ku khaldan yahay, ciduu dooni baa ku khaldanaadee, ma waajib waxaa kugu ah inaad khaladka ka qabato oo dhahdo waad khaldan tahay, mise waajib waxaa kugu ah inaad khaladka ku raacdo oo dulmi ku raacdo? Xadiis baa wuxuu ahaa, walaalkaa laba jeerba u hiili. Haddii uu gardaran yahay qabo oo dadka khaladkiisa ka qabo. Haddii laga gardaran yahayna u hiili oo gardarrada dadka ka gardaran u hiili. Haddii walaalkaa gardaran yahay, waajib waxaa kugu haddaad qof islaana tahay ama qof damiir leh oo aqli leh oo aakhiradiisa iyo adduunkiisa iyo sharaftiisa ilaashanaya inaad dhadaniyo dulmiga jooji. Ka soo qaad anigu nin Ogaadeenaan ahay, waxaan ka sii ahay nin Maxamed Subeera, ree Cabdillaan ahay, ama ree Uwaas Xirsi ama ree Cabdilla baydhe. Marka aan anugu nin Ogaadeena ahay oo nin ree Warfaa ah aan ahay, in adeerkay oo ree Warfaa ah hadduu khaldan yahay waa inaan qabto oon dhaho in adeeru gardarrada jooji. Hadduu i diido, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Adeer waa kala tegaynaa. Waa sidii aakharo, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir baa loo kala dhaqaaqaya. Qola cadaabka iyo saciiro aadiyo qola jannada aadoon buu dadku noqonaya, wax u dhexeeya ma jiro. Haddii uu igu diido, dee khaladkiisa iyo cadaabkiisa ha doonto iyo xumaantiisa, laakiin kuma raacaya anugu. Hadduu igu raacana garab baan ku siinayaa. War hadalka maxaa igu celinaya? Daaroodow, Daarood, hadalkaasu ujeeddadaydu Daarood waa ku salaysan yahay, Ogaadeenna waa ku sii salaysan yahay. Daaroodow, sharafta marka laga hadlayo qofka bini'aadamka ah ama tol waxaa la yidhahdo waa toladhee laga hadlaayo, dan guud iyo dan gaar baa jirta. Hartib dan buu leeyahay guud gaar, Isagaa sii kala yeelanaya, Dhulbahantaa yeelanaya, Majarteen baa yeelanaya, iyagaa sii kala baxaya, Warsangeli baa yeelanaya, qolo walba dangaara yeelanaysaa. Ogaadeen baa yeelanaya, Mareexaan baa yeelanaya. Mid inaga dhexaysaa jirta. Midda inaga dhexaysa maxay tahay? Waa magaca guud oo inaga dhexeeya. Anugu waxaan u dhimanayaa Daarood, adiguna waxaad u dhimanaysaa Daarood. Dhalashana way inaga dhexaysaa hadoogo oo dhiiggu biyo ma aha. Adugu Daarood marka lagu dilhayo, anigana Daarood la ii dilhayo, magaca guud inaynu ilaalino waa waajib ina saaran, waajib labadeennaba ina saaran, because adiga noloshaada ku jirta, aniga taydaa ku jirta. Ya noloshaada kuwa wuxuu leeyahay, maree Warfaa baa tahay, war waan gartay adeer, anuu nin qarsooma may. Danta guud ee naga dhexaysa waa mid inaynu ilaalino, shakhsi walba oo Daarooda inuu ilaaliyo ay waajib tahay. Innagu waxbaynu kala jiidan karraa, walaala ama isxabanhaya ama isxabaalhayaa la yidhi. Waynu isdili karraa, laba ninoo walaala isdilay waa cada ragannimo, rag bay soo dhex istaagtaa. Cadka ragga walaalaya waa hunguriga, kaasaynu ku heshii waayaynaa, laakiin wax naga dhexeeyaa jira dee, oo adiga iyo anigu inaynu wada difaacna waajib nagu tahay. Muxuu yahay? Marka ay Daarood timaaddo, danta Daarood marka ay timaaddo, shakhsi walba Daarood waa inuu difaaco, waa waajib saaran weeye. Qofkii dadnimadiisa ay ka rabtana waa meesha. Maxaa hadalka ay geliyeen? Anigu hal baan qirayaa, hal waa qirahayaa. Horta gaas dhagoolo qolo walba waa leedahay. Daaradu markaynu kala baxno, ee Harti sii kala baxo, ee Kumada sii kala baxo, ee Sada sii kala baxo, ee Warsangeli sii kala baxo, hal qoysoo cadkiisa meel dhiga hayaa jira. Ficil marka la yidhaahdo, ficil marka la yidhaahdo iyo meesha ay laftu ka jabayso, war anigu nin hadalka barbadhamay. Ficil marka ay timaaddo iyo danta guud marka ay timaaddo, number one Daarood waa Majarteen. Kii xanaaqahiyo dhiiggu kugu karahayo waaday kuu taallaa. Ujeeddadaan sidaa u leeyahay maxay tahay? Dagaal baa inugu socda, dagaalka inugu socda innaga markay tahay wax kala jiidashada iyo hungurigu waa cadaraganimo oo Majarteen waa yaqaanaa. Laakiin marka ay timaaddo Daarood, inta aan miidiya hadda ku jiray, qabiilka Dhulbahantaha la yidhaahdo iyo qabiilka la yidhaahdo Majarteen, labadaa qabiil arrinta Jubbaland hal wadday ka taagan yihiin, hal wadday ka taagan yihiin. Ilan miidiya fiiriya, anugu hadalkaan leeyahay dib u fiiriya. Miidiyaanu ku wada jiray, adduunku waa wada casri dhal uu wada noqday. TikToka iyo social media kale buu wada yacayaa wixii. Hal shakhsi oo Majarteena oo ka soo horjeeda nimanka Jubbaland la yidhaahda iyo Axmed Madoobe ma jiro. Why? Iyagaa ugu kursi jecel, iyagaa ugu xukun jecel, way uga soo horjeedi laayihiin? Hal qof oo Dhulbaanto ka soo jeedana ma arag. Way uga soo horjeedi laayihiin? Because laftu meesha ay ka jabayso bay ogyihiin, iyo in ayna kala maarmaynin, iyo haddii negastii Jubbaland ay tagto inay negasti yihiin. Aniga reerka aan ka dhashay, aniga reerka aan ka dhashay, laba reer, ceebta Daarood laba reer bay dhex fadhidaa. Reerka Sade la yidhaahdo, Sade curadka Daarood, iyo reerka anigu aan ka dhashay Ogaadeen, labadaa reer bay ceebtu dhex fadhidaa. Weliba khaasatan waan kala saarahayaa soo Sade iyo Kumade, labada qole ee Jubbaland ugu badan ee baarlamaanka ugu badan kule ma aha. Dhowr iyo toban sane Absaba idinkaa xukumayay, Sade bannaanku inaga joogay. Weliba dagaal